Maamulka degmada Maxamed Mooge ee magaalada Hargeysa ayaa maanta si rasmiya uga jawaabay cabasho in muddaha uga soo yeedhaysay qaar ka mida dadka degan agagaarka xarunta darbijiifka, dadkaasi oo in muddaaba ku cadibnaa islamar ahaantaasina aan haysan gaadiid, gaar ahaana basas ay raacaan. Maamulka degmadan ayaa si rasmiya u soo raray basaskii xaafadda istaanka Dhagax Barkato, taasi oo istaan rasmiya looga dhigay agagaarka xarunta darbijiifka ee xaafadda Maxamed Mooge. Munaasabad kooban oo ay ka soo qayb galeen badi bulshada xaafadani ku nool ayaa lagu qabtay xarunta noqonaysa istaanka rasmiga ee basaskani ay haatan ka rakaabsan doonaan. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiinta iskaashatada basaskani oo si weyn u soo dhoweeyey bulshadan, islamarkaasina sheegay inay ku faraxsan yihiin inay halkani loo soo raro.
Waaxda Maxamed Mooge, Nimcayo Iid, waynu mahadnaqaynaa. Alxamdulilah, Ilaahay mahaddaale. Bogcaddaa wanaagsanay saakana keeneen, ay nagala hawl galeen, ay nala qorsheeyeen, ay nagula dagaaleen, aad iyo aad bay u mahadsan yihin iyo maamulka kaleba. Alxamdulilaahi, annaguna xaafadda waanu camirnaa. Mar haddaanu nahay baska, hadalka Cabdilaahi baa dhameeye, waxba kusii reegi maya. Xaafadda waanu camirnaa, ummadda waanu soo jiidanaa, bulshada aad iyo aad baanu u soo jiidnaa, waanu u adeegnaa. Hadhiyaa habeenba iyagu baanu guryo garaarca haddaanu baska nahay ugu jirnaa. Markaa xaafadduna baska way u baahnayd. Baryahan baa ahamiyadayada iyo arrinka iyagu waxaa sidii aanu xaafadda baska u geyn lahayn. Baawarka iyagana waxaan isugu geynay inaanu geyno maamulka waaxda dowladda hoosena aanu kala tashanno. Arrinkaasi si wanaagsan buu noogu qabsoomay. Anigoo ah guddoomiyaha basaska xaafadda, waxaan leeyahay aad iyo aad baa idin noo soo dhaweysay, waana mahadsantihiin. Annaguna aad iyo aad baanu idiin soo dhaweynaynaa, waynu wada shaqaynaynaa, waa aad iyo aad baynu hadhiyaa habeenba xidhiidhkeennu wada soconaya. Ka maamul ahaanna haddaanu nahay, xalaaliyo wixii annaga xagga iyaga cabasho ama qorsha ka yimaadana, dee annagaa ka mas-uulo, xaafaddu nagala soo xidhiidhaysa. Waaxduna dee aad iyo aad bay u mahadsantaho, iyaduna way nagu garab joogtaa mar walba, annagu bay qorshe ahaan iyo mas-uuliyad ahaanba nagala xisaabtamaysa.
Qaar ka mid a dadka deegaanka ayaa si isku mida u bogaadiyey, islamar ahaantaasina u mahad celiyey maamulka dowladda hoose, gaar ahaana kan degmada Maxamed Mooge, oo ay sheegeen inay si rasmiya uga jawaabeen baahi in muddo ay qabeen.
Annagu darxumo badan baan haysatay, bas la'aana oo socoto dheer, lug iyo lacag baanu ahayn. Lug iyo lacag haddaanu hayno, maanta Ilaah baa noo soo gacan geliyey. 12 goor baan Ilaahay ugu mahadnaqaynaa. Inta qorshaha la galay iyo qorshaha naloogu soo dejiyey, magaalada noo soo korodhay, intaba baan Ilaahay baan ugu mahadnaqaynaa. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Ha korodho, hayaana ka noqonin. Annaguna dhibaatooyin badan baanu qabnaa. Maanta Maxamed Mooge haddaanu nahay, dee waan ugu tegayna halkuu joogaan ugu tegayna. Maanta se gurigii bay inoogu yimaadeen, waanu ku mahadnaqaynaa 12 goor.
Baa mahaddaa leh, idinna mahad baa leediin, xaafadduna mahad bay leeday, inamada basaskana mahad bay leeyihiin. In badan baanu hooya halkaa basla'aan iyo gaadhi la'aan ku jiray. Sanadkii 13aad baa annaga imika noo bishay. Maanta hadday dowladdayadii iyo raggayagii iyo baslahayagii isukaayo waafaqeen oo isaaka noo yimaadeen, mahad weyn baanu naqaynaa. Ilaahay baananu mahaddaa u naqaynaa, idinkana waanu idiin naqaynaa.
Waxa weeyaan danyarta halkaa yeela ayaanu nagu ahayn ee Maxamed Mooge ka tirsan ee ay magaaladu dhaaftay. Bas la'aantu aad bay wax noogu haysay annaga horta runtaa marka la eego. Dumarku intay soo qaataan alaabta ayay uu basku dhigi jiray dee halkaa, ma garanaysaa, Doctor Ismaaciil, iyagoo dabeedna wixii, ma garanaysaa, jabay bay dee soo qaadan jiray alaabta. Mar haddii ay basaskii noo soo dhowaadeen, waxaa horta aan u mahadnaqaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala marka hore. Marka xigta, dowladda hoose ee sharafta leh ee uu hogaaminay, ay hogaaminaysa inanta Nimco iyo Iid Cabdilaahi Hirad ay hogaaminayaan, iyo qolada baslayaasha oo guddoomiye ugu horreeya, guddoomiye ku-xigeen ku xigo iyo, ma garanaysaa, howlwadeennadiisa kale. Waxa weeyaan adeeggu wuu isdaba socdaa. Mar hadduu adeeggu isdaba socdana, marba waxbaa ku imanaya. Marka waxa weeyaan nimcada Ilaahay nusqaanteeda Alle Allah inaga hayo.
Iid Cabdilaahi Hirad oo ka mid a maamulka degmada Maxamed Mooge oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa ka warramay ka jawaabista baahida degdega ah ee ay sameeyeen maamulka degmada Maxamed Mooge.
Maanta waxaynu isugu nimid basaskii degmada Maxamed Mooge ka shaqayn jiray oo dadweynaha halkan degani ay baahi weyn u qabeen inaannu isla garanno annagiyo iskaashatadii basasku, dadweynaha baahida weyn u qaba basaska in loo keeno goobtan, taasoo maanta Ilaahay noo suurtogeliyey. Waxaan halkan uga mahadnaqayaa iskaashatada basaska oo Juhdi weyn gelisay sidii arrintaas markay dadweynuhu nooga soo cawdeen inay deg deg iyaguna uga jawaabaan, oo daraatoo kale aanu ka wada hadalnay arrintaa, maantana aad aragtaan inay basaskii goobtii taagan yihiin. Waxaan leeyahay dadweynihii cabashada qabayna wataasoo waa aragtaano, basaskii waa laydin keena, dee sidaa ula dhaqantaanunbaa la eegayaa. Qolada basaskana waxaan leeyahay dad baahi idiin qabay oo aad idinku baahnaa ayaa u timaadeene, adeeg hufan siiya, si fiican ula shaqeeya. Waxaan leeyahay iskaashatadu wax weyn ayay u tahay inay halkay kolba dadweynuhu gaadhaan ay gaadhsiiyaan adeegan basaska.
Nimco Cali Cumar, guddoomiye ku-xigeenka degmada Maxamed Mooge ee magaalada Hargeysa, oo iyaduna halkaasi ka hadashay ayaa carabka ku adkaysay in ujeeddada ay halkani u joogaan ay tahay in si hagar la'aana ay bulshada ugu adeegaan, tanina ay ka mid tahay baahidii bulshada tani ay qabeen oo markaasi ay si degdega uga jawaabeen. Waxa ay u mahad celisay maamulka basaslayaasha iyo weliba dadweynaha xaafadani ku nool.
Guddida baslayaasha ee cabashadii markay dadweynuhu noo keeneen markiiba ka soo jawaabay, ee sida hufnaanta leh ee kartida leh ee xilkasnimada leh isku xilqaamay, ee maamulkii degmada markiiba adeecay hawshii ay ula yimaadeen, aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Sidoo kale waxaan u mahadnaqanaa dadweynaha xaafadda degan oo aad iyo aad u soo dhoweeyey oo baahi weyn u qabay hawshan oo mid muddo kooban aanu ka shaqaynaynay, oo hormuud u ahaa xogayaha degmada Maxamed Mooge iyo guddoomiyaha nabadgelyada ee degmada Maxamed Mooge, taasoo ay si fiican u soo abaabuleen. Ilaahay baa mahadle maanta noo suurageliyey. Basku wuxuu waa adeega koowaad ee bulsha hesho ee xaafadna ku magaalowdo. Dadkana waxay ahayn dad jilicsan oo danyara u fara badan. Halkan aan maanta baska u soo rarnay, basku muu soo gaari jirin. Hargeysa maanta halkeebuu bas gaadhaa unbaa la yidhaahdaa. De biyaha inta heshaa way iska yar tahay, noloshuna biyaha iyo transportationka kow ka ah. Biyo awalba may helahayn, insha Allah Ilaahay baa u keeni doona iyagana, oo maba haweysanayaan baryahan inay gaadhaan, laakiin insha Allah way heli doonaan. Maanta waxay heleen baskii, noloshii qayb ka mida bay heleen. Waa dad aad iyo aad ugu baahnaa oo danyar u badnaa. Xaafaddana waxaan rajeynaya inay ku magaaloobi doonto. Annaguna waxaan Ilaahay ugu mahadnaqanaa inuu Ilaahay noo suuro geliyey cabashadoodii maalmaha kooban ahayd ay noo soo gudbiyeen. Hooyooyinkii faraha badnaa ee xafiiska noogu yimid, waayeelkii rag iyo dumarba iskugu jiray, kuwaasoo cabsi weyn ka qabay habeenkii markuu gobolku dhaco, yidhaahda xaafad kaluu ilmuhu seexda haddii uu naga maqan yahay ama ay hooyadu seexataa. Isla maantana uu gurigooda hortiisii uu baskii u soo maraayo, iyagoo uu baskii u istaagi jiray Doctor Ismaaciil, iminkana aynu keennay xarunta darbijiifka dhinaceeda. Ilaahay bay mahadoo dhan u sugnaatay. Cid kastoo ka soo shaqaysana aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Dadka xaafaddana waxaan leenahay adeegaa bulsho ee maanta aad hesheen oo waxa Ilaahay loogu mahadnaqo. Baskaas soo dhoweeya, si fiican ula shaqeeya, waajibaadkiina ka guta. Baslayaashana waxaanu leenahay dadkaa jilicsan aad u timaadeen ee adeeg maanta soo gaaray waa dad xamuun u qabay oo baahi u qabay oo adeeg bulsho adeega aad iyo aad ugu baahnaa. Dadkaas si fiican oo ixtiraam leh oo sharaf leh oo milgelo ugu shaqeeya.
Durbo waxaa si weyn loo dareemayaa isbeddelka muuqda ee maamulka degmada Maxamed Mooge uu ka samaynayo gudaha xaafadaha ku yaala degmadaasi. Maxamed Cabdi Qalinle, Muqbaahiyaha Bulsho, Hargeysa.
واو اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.